Waa sidee xaaladda amni ee Muqdisho? Maxaase ka jira wararka saacadihii lasoo dhaafay la tebinayey, kuwaas oo sheegayay inay jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho? Xogta saxda ah ayaan idinkaga dabageenayaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda laga abuurayay caasimadda Muqdisho saacadihii u dambeeyey. Ammaanka guud ee magaalada Muqdisho, wadooyinka, isku socodka dadka iyo gaadiidka, iyo wararka ugu dambeeyey Muqdisho oo aan haatan kusoo dhex socdaalay ayaan halkan idinkaga soo gudbin doonaa hadduu Eebbe idmo. Tan iyo shalay galab Muqdisho waxaa laga tabinayay warar isdaba joog ah oo qofba nuuca ay doonto u dhigeysay, taas oo la xiriirtay xaaladda amni ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Inkastoo arrimaha siyaasadda waayadii u dambeeyey doodeeda ee taagneyd, haddana wararkii soo baxayay waxay sheegayeen in Muqdisho ee laga yaabo inay gasho xaalad kale oo dhanka amniga ah, taas oo dadka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda Muqdisho muddooyinkii u dambeeyey ay ka nasanayeen dhibaatooyinkii dhowr iyo soddonkii sano ee lasoo dhaafay ee soo martay caasimadda magaaladan. Siyaasiyiinta qaar ee qolooyinka mucaaradka ee dowladda kasoo horjeeda ayaa degay xaafado kala duwan oo magaalada ah, inkastoo ilaa iyo haatan dhankooda wax dhibaato ah aan laga soo warin. Hase yeeshee xaalado u muuqda kuwo abuur ah ayaa laga tabinayay caasimadda tan iyo shalay galab, xalay, saaka ilaa iyo haatan. Muqdisho oo dhexdeeda aan kusoo socdaalay xaafadaha iyo degmooyin badan oo caasimadda ka tirsan.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Marka loo fiiriyo wararka baraha bulshada yaal, ma jirto wax dhibaato ah oo caasimadan laga warinayay saacadihii lasoo dhaafay ee muuqda. Xasaradaha isdiidan iyo xasarada abuur fariimo u muuqda oo Muqdisho laga abuurayay marka aad u muuqato inay socdaan ama marka aad u muuqato in aad ku socdaaleyso jidadka wadooyinka, ma muuqdaan waxa baraha bulshada laga tabinayo, taas oo ah in xaalado amni iyo mid dagaal ee ka dhalan karto caasimadda Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa xusud mudan geesta kale in ciidanka amniga wadooyinka Muqdisho ay buuxdhaafiyeen, taas oo la arkayay ciidanka oo sugaya amniga wadooyinka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wixii warar ah ee soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan hadduu Eebbe idmo.